Ma noola, ma noola, BM BM.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dagaal xoogan oo dib uga qarxay Ceerigaabo, taliyihii maleeshiyaadka huwantay iyo ciidamo uu watay oo lagu go'doomiyey guri ku yaala duleedka Ceerigaabo, Ciro oo kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, wuxuuna faray in lasoo afjaro kooxo huwanta. Wararka ugu dambeeyay dagaalada u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa waxa uu dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay martigelinaysa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale maleeshiyaad is aruursaday oo loo yaqaano huwanta, kuwaas oo kasoo duulay magaalooyinka Garowe, Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Faahfaahino dheeri ayaana waxuu kasoo baxayaa dagaalka oo dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadkaas. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa maalintii labaad oo xiriir aaggaasi ka socda, waxauna bilowday maalinnimadii shalay, iyadoo mar kale labada ciidan ay isugu laabteen dagaal xoogan. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka huwanta. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in howlgalladu ay sii socdaan, ciidamada qarankana ay horumar ka sameeyeen dagaalka. Waxaa lasoo wariyey saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka aaggaasi weeraray in gacanta lagu dhigay, halka qaarkoodna ay aaggaasi ka baxsadeen. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay kor u dhaafaya 20 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dadka rayidka. Waxaa laga cabsi qabaa in khasaaruhu kordho. Sidoo kale waxaa jira tiro maxaabiisa oo laga qabtay maleeshiyaadka huwanta. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhanka kooxaha huwanta, balse golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan deg dega ku yeeshay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxay ishaaciyeen in howlgalka uu ku dhow yahay in lasoo gabagabeeyo, sidaas oo kale la qabtay tiro maxaabiisa oo ka socotay maleeshiyaadka huwanta. Waxay sheegeen sii wadista howlgalkoodu inuu yahay mid lagu soo afjarayo kooxaha weerarka soo qaaday, sidaasoo kale lagu ilaalinayo nabadgelyada, ammaanka iyo sidaasoo kale sharafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen sii wadista howlgalkaas inay ka dhignaan doonto qodob adag oo ammaanka la xiriira, waxayna sheegeen in dadka deegaanka amnigooda oo uusan geli karin wax gorgortana. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gurmada ay gaareen halkaasi, taasoo sii abuurtay cabsida laga qabo in dagaalku aaggaasi ku sii fido. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kacsaneed xaaladda magaaladan, waxaana jiray dibadbaxyo ay dhigayeen dadka shacabka oo aada uga soo horjeeday dilalka daandaansiga ah oo ay ku eedeeyeen inay sameynayaan maleeshiyaadka huwanta. Dagaalka qarxay Ceerigaabo ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan isbeddel uu ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uuna soo magacaabay xubnaha golihiisa wasiirada. Sidaasoo kale uu sheegay Somaliland inaysan ku jiri karin xaalad dhibaatooyin, isku dhacyo iyo khilaaf dadweyne, isagoo sheegay in lasoo afjari doono rabshad walba oo ka dhanka dadka rayidka. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in ciidanka qaranka ay horumar sameeyeen, islamarkaana ay gaareen deegaano cusub, sidaasoo kalena ay ka saareen kooxa huwanta. Taliyihii maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamo wata ayaa sidaasoo kale la sheegay in lagu hareereeyey guri ku yaala banaanka Ceerigaabo, halkaasoo ciidanka qaranka ay haatan howlgallo ka wadaan. Ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RURU iyo sidaasoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda Somaliland ayaa aagaasi gaaray. Sidaasoo kale waxay muujinayaan tallaabooyinkan in horumar dhanka dagaalka ciidanka Somaliland ay sameeyeen, islamarkaana ay gaareen deegaano cusub. Duleedka Ceerigaabo ayaa dagaalka ugu culus ka socda, waxaana halkaasi la sheegay inay isaga carareen maleeshiyaad ku sugnaa, kuwaasoo u cararay dhanka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, beesha Warsangeli oo markii hore dagaalka qayb ka ahayd, islamarkaana sheegtay inay difaacayso xubno ka tirsan qoysaskooda oo aagaasi ku sugan, ayaa waxay sheegeen inay wadahadal la fureen Somaliland, islamarkaana aanu jirin sababay usii wadaan dagaalka. Waxay ugu baaqeen Firdhiye iyo kooxdiisa inay joojiyaan dagaalka. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay in ciidamadeedu ay horumar ka gaareen dagaalka, ayna sii wadi doonaan howlgal walba oo lagu badbaadinayo dadka rayidka si looga fogaado isku dhacyo hubaysan oo dhex mara beelaha deegaanka. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu isku rogo mid qabaa'il oo u dhexeeya beelaha Harti iyo sidaasoo kale beelaha halkaasi dega ee Isaaqa. Waxaan lasoo warinayaa in dagaalka oo aagaasi ka dhacay ay ahayd meel markii hore xasaasiyadeedu badneed, xilli walbana laga cabsi qabay in iskahorimaadiyada ka dhacaan. Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida adag ay u difaaceen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana nabadgelyada, ammaanka iyo xasiloonida ay kusoo dabaaleen si looga hortago nuuc walba oo carqalada oo ay abuurayaan kooxaha kasoo horjeeda nabadda.
Dadka deegaanka sarkaal u hadlay waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan in halkaasi nabad lagu soo dabaalo, ciidamada qarankuna ay yihiin cidda keliya ee ka mas-uulka ah aaggaas iyo nabadgelyadooda. Wuxuu ku baaqay in laga hortago kooxo huwanta. Uu sheegay in Laascanood ay rabshado ka bilaabeen, sidaasoo kale aagga Qorilugud aysana muhiim ahayn in halkan ay kasii socdaan rabshadaha iyo isku dhacyada looga soo horjeedo nabad iyo xasilooni inay deegaankaasi helaan. Ceerigaabo waxaa ka dhacday doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, waxayna ka mid ahayd goobaha codadka badan uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka wareejiyey, Muuse Biixi Cabdi, waxauna taasi keentay in dadka deegaanku ay noqdaan saamiley ka muuqata siyaasadda Somaliland, islamarkaana golaha wasiirada ee haatan la magacaabay ay xubno badan ku leeyihiin. Waxayna diideen nooc walba oo lagu doonayo in looga hortago nabadooda, amnigooda, xasiloonidooda iyo sidaasoo kale qaabkay ula shaqeeyaan dowladnimada. Madaxweyne Biixi oo arrimahaas soo farageliyey kana hadlay wuxuu sheegay in ciidanka qaranka ay waajibaad ka saaran yihiin inay sii wadaan howlgalkooda, islamarkaana aaggaasi ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay Somaliland inay gashay qalad istaraatiijiya, kaasoo ahaa inay Gooja Cadda iyo Laascanood iskaga soo baxdo, tanina ay keentay in kooxuhu ay ku dhiiradaan inay deegaano cusub ay weeraraan. Wuxuu sheegay soo afjaridoodu inay noqon doonto qodob muhiim u ah Somaliland, si nabadgelyada looga dhigo qodob muhiim u ah dhammaan siyaasadda Somaliland, islamarkaana hoos loogu dhigayo khatar walba oo ka dhan ah jiritaanka iyo dowlad dhiska Somaliland. Haddaba tani waxay tahay mid si adag usoo jiidan doonta indhaha caalamka, islamarkaana muujin doonta aragtida dadka deegaanka ee ku aadan xasiloonidan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wata gaadiidkooda dagaalka, sidaasoo kale gaadiidka dagaalku aada u fara badan, ayaa gaaray aaggaasi, waxayna isku qaybiyeen dhowr jiidood, waxayna la wareegeen inta badan koontaroolada magaalada, waxayna sheegeen tuulooyinka magaalada ku hareereysan oo kooxuwanta iska soo abaabuli karaan inay tegi karaan. Dadka rayidka ayaa ka barakacay, waxaana hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka intaba ay muujiyeen in loo baahan yahay in dadkaasi gargaar lala gaaro si xaalad bini-aadnimo aysa halkaasi kaga dhalan. Barakacyaasha ayaa gaaray deegaanada Somaliland ay ka taliyaan, waxaana dadka shacabka ay sheegeen inay ka cabsi qabaan haddii ay u baxsadaan dhanka kooxa huwanta ay jiraan in dagaalo kale halkaasi ay ka dhacaan. Firxadka kooxda laga adkaaday iyo huwanta ayaa sidaasoo kale waxay gaareen magaalooyinka Garowe, Badhan, Boosaaso, sidaasoo kale Laascanood iyo deegaano kale, waxayna sheegeen in dagaalkaasi ahaa midkii ugu xumaa oo ay la galaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sidaasoo kale waxay sheegtay inay dib u fureyso xarumo tababaro oo lagu tababaro ciidamada qalabka sida si ay u xoojiyaan howlgalkooda ka dhanka kooxaha huwanta, islamarkaana hoos loogu dhigo khataraha ka imaan kara. Ciidanka Somaliland ayaa sidaasoo kale waxaa la sheegay in loo dhammaystiray saadkooda iyo qalabkooda military, waxaana unugyada sirdoonka loo fasaxay inay tagaan deegaanada ishorrimaadyadu ka dhaceen si ay usoo indhaindheeyaan, islamarkaana xog dhammaystiran oo iga keenaan. Ciidanka oo la sheegay inay dejiyeen istaraatiijiyad dagaal oo dhammaystiran ayaa fududaysay in hoos loo dhigo khataraha iyo weerarada ka imaan kara kooxa huwanta, waxaana taliyayaasha ciidamadu ay kusoo waramayaan in howlgalkani uu ahaa kii ugu xooganaa oo ciidanka Somaliland ay qaadaan si ay aaggaasi kaga nadiifiyaan kooxaha weerarka kusoo qaaday, islamarkaana nabadgelyada iyo ammaanku ay u noqdaan mid la isku halayn karo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ciidanka qaranka Somaliland ay aaggaasi isku fidiyeen, sidaasoo kale ay soo qabteen tiro maxaabiis oo lasoo bandhigay. Dhanka kale, xisbigii talada lagala wareegay ee Kulmiye ayaa waxa uu la wadaagay madaxda haatan la doortay ee Somaliland khibradooda dagaalka, iyo sidaasoo kale waxay sheegeen in la adeegsado ciidamadii kasoo haray SNM, kuwaasoo kaarta dagaal haya, islamarkaana ay tahay in loo adeegsado howlgalkan oo kale. Kooxaha maleeshiyaadka ee huwanta ayaa u muuqan inay aaggaasi difaacan karaan, waxaana deegaanada ay baneeyeen dib ula wareegay ciidanka Somaliland si xasilooni loogu soo dabaalo, islamarkaana looga hortago nooc walba oo khatar ah oo nolosha biniaadanka saameyn ku yeelan karta. Deegaanada ay ciidamadan isku ballaariyeen ayaa waxa ay keenaysaa in ay tahay go-aan siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaadatay dhanka dagaalka, islamarkaana ay ka hortagayso khataraha ka imaan kara kooxaha is-abaabulay. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta ayaa howlgalkaasi lagu qabtay, kuwaasoo Somaliland ay sheegtay in loo soo bandhigi doono warbaahinta, waxayna sheegeen in howlgalku si guud ugu guuleystay in deegaanadaasi loo xasiliyo, gacantana loogu dhigo. Waxay sheegeen inay isku ballaarin doonaan aag kale, islamarkaana ay tahay in hoos loo dhigo weerarada iyo sidaasoo kale howlgal kastoo ay fuli karaan kooxahan oo ay ku tilmaameen mid ay tahay in laga baaqsado.
Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaysa xaaladda magaalada inay degan tahay, islamarkaana dagaaladii ka dhacay haatan loo durjiyey aagga bari ee magaalada, halkaas oo looga saaray kooxo huwanta oo haatan u jihaystay inay u cararaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.